Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijka gaarka ahaa oo aan ugu kurgelaynay roobkii saameynta iyo daadadka watay ee ku dhuftay degmada Ayl. Qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaanu diiradda ku saari doonaa dadkii hantidooda ay ku dhaaftay oo ku hanti beelay qaybta hoose ee xaafadda Daawad. Guud ahaan dadkaasi oo ku waayey roobabkaasi guryahoodii iyo beerihii ay tabcan jireen. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdifataax Cabdulaahi, dhanka kaamarada iyo farsamaduna waa Aadan Surayste. Kusoo dhawaada. Waxaanu joognaa saaka suuqa dowladda ee degmada Tanayl ee gobolka Nugaal. Waa goob ay ku sugan yihiin dadka kasoo barakacay guryahoodiina ay biyuhu ka qaadeen, isla ku barakacay degmada Tanayl. Waxaanu saaka soo gaarnay halkaan waa suuqa dowladda oo laisugu soo raray dadkii dhammaan guryahooda ay dhaafeen intii badnayd. Dhinacayga waxaa taagan Faarax Axmed oo ka mid ah dadkii guryahoodu ay roobkaasi dumiyeen oo ay saameynta ku yeelatay duufaanihii roobkii halkaan ka da'ay. Faarax, kusoo dhawow Somali Television Network STN. Bal warbixin naga sii sidee wax u dhaceen?
Siday wax u dhaceen horta, haa, siday wax u dhaceen haddee meeshii aragtina way ku habboonto, macnaha in la arko meeshii. Haddee masaa'ibaha dhacay Ilaahay baa loogu mahadiyey intii aan cid wax ku yeelin meeshii. Hantidii ku baabadana haddee waxba lagama sheegi karo meeshaas, oo hanti badan baa ku baabaday oo guryihii aan ahayn baa meeshaa ku baabaday. Dadkii haatan hantidaas lahaana waa kuwa maanta waxay joogaan halkaa ayaga jooga waad u jeedaanin. Hadda dowladdii iyo haatan hay-adihii iyo wixii waxaan ka codsanaynaa dadkii maaragtay in gacan loo fidiyo, oo waxaa weeye dad waalan baa ku jira, dad curyaamaa baa ku jira, wax kasta way isugu jiraanin. Gacan in loo fidiyo baan ka codsanaynaa dowladdii iyo hay-ado iyo wixii waxqabadaanu ka codsanaynaa.
Aduu dad guryaha ka duwan baa ku jira soo ma?
Dadka guryaha ku jiray baan ka dumay. Annaga ilmo Maxameda 11 qol baanu lahayn.
Way 11 qol baana ka dumay.
11 baa naga dumay. Laba qol baa dhagaxoodii ka yaalayo isku dumay meesha. Intii kale iniin gabana lagama hayo. Haa, guryahaas waa xaaqan yihiin, waa sibirkaa weeye haddaynu taagannahay. Labadaa qol dhagaxood baa meesha yaalla.
Way marka laga yimaado burburka guryaha soo gaaray, hanti kale wax ka soo gaarin ma ku jirtaa?
Hanti kaleo guryihii macnaha oolayd way jiraan. Guryihii sidii loo deganaa baa biyihii u yimaadeen, hantidii waa oolayd. Haddii anigaas awood fogaay xoogaa baadiyahan ayaama joogay, reerkana inaan soo ku soo xirayo meesha soo celiyaa rabay, xoola waa iska xumaadeen. Reerkii suu u deganaa hadduu baadiyahan dhow u baxay, waxa weye hantidii ay ku dhaqmi reer ku dhaqmi jiray guryahaas u oolaa oo gudahoodii ku baaba'ay. Haa, gudahoodii buu ku baaba'ay, hantidaas ku baaba'ay.
Hadda barakacayaal baa tihiin?
Barakacayaal baanu nahay hadda.
Ka waran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye anagu waxaa ka mid nahay niman dhuqa degmada Eyl, gaar ahaan xaafadda hoose. Waxaana waxyeelaba naga soo gaaray daadkii lixaadka lahaa oo ku yimi degmada. Waxaa weeye guryo hanti badan baanu meesha ku lahayn, guryo u badan, beero iyo wax la mid ah. Waxaa weeye bahalkii dhammaantood waxaa weeye saakay waxba kama hayno, halkaasaanu ka taaganahay. Guryaha waxay ahaayeen 11 guri. 11kii guri, sida ninka la yidhahdo Faaraxo sheegay, guri laba qol, laba guri baa dhagaxooda ka yaalla. Intii kaleeta waa meel bannaan oo dhadhaab qar baa laga soo saaray meeshii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan siinayaa mikrofoonka Faadumo Axmed oo iyaduna ka mid ah dadka dhibaatadan ay kasoo, Faadumo Maxamed oo iyaduna ka mid ah dadka dhibaatada ay kasoo gaartay roobabkii daadadka watay oo ka da'ay isla degmada Tani Ayl. Kusoo dhawow Somali Television Network STN. Bal warbixin naga sii sidee wax kusoo gaareen, hantidaadu seentee leh?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxa weeye guryaha waxa weeye guryo tiro badan bay ahaayeen. Lix guri aabbaa ka dhintay. Maxay ahayde, ciyaal yar yara oo agoomaa baa joogay. Boosas aabba waa bixiyo, wiilasha boosas buu siiyey. Boosaskii uu wiilasha siiyey guryahay ka dhisteen. Wiilashu waa wiilal xamaalata ah oo walaalaha iya. Waxa weeye wiil maxay ahayde kale oo walaalkaya dimaashigaya guri buu lahaa, laba guri buu ka dhistay. Agoon baa hadda joogta gurigii, ninkiina waa uu dhintay.
Wiilashu baddiina waxay ku lahaayeen adigu laashash iyo alaab qalab badda ay kaga shaqaystaan. Qalabkoodiina baddi baa kala tagtay. Guryihii ay halan ka dhisteen oo tacabkoodii uu galanaa bad ee biyihii baa kala tegey. Dhagax bannaan oo naga bay noqotay. Maantana waa qaxooti. Maxay ahayd dowladana keentay halkan, waxa weeye xukuumadda ay haysata wiilasha khayr Allah siiyo. Dee halkaan ay soo dejiyeen, halkan aan dhoobana anagoo qaxootiya. Guryahayagii iyo hantidayada saasay ku baabaaday. Wiilasha baadiye ciyaaladii baa u jira, buushash bay hoosta kaga jiraan oo baadiye uga dhisan. Kuwaana waa arkaysaan halkaan ay dhooban yihiin.
Waay, marka noloshiina maxaa iska bedelay marka hore aad hantida lahaydeen iyo haatan aad barakacayaartiinba?
Wax badan baa iska bedelaysaan. Dad rugtayadii iyo dharkayagii iyo maacuunkayagii iyo raashinkayagii iyo guryahayagii iyo beerahayagii iyo waxyaga haystaan ahayn. Haddana cidlaanu taagana, waa ujeedaa, qaxooti baanu dad guryahoodaan dhoobanahay. Dee waxay haystaan waxaanu haysano oo haddana gacanta ku haynaan maba jiraan. Hanti ma haysano, dhar ma haysano, gogol ma haysano. Dee waa ujeedaa meelaan dhoobanahay, waxbaanu haysano, waxba ma haysano. Hantidii biyaha la tegey, guryihii biyaha la tegey, maxay ahayd beerihii biyaha la tegey, dharkii, wixii, weelkii, war gurigii meeshiiba jay bay noqotay. Dadkii waa nooga badbaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof wax nagama gaarin. Darsaanta iyada nala deganada nagu dhoweydna waa nala qabaa. Odayaasha waxaan u dirayaa dee gargaar weyn in naloo fidiyo dowladda iyada, maxay ahayd, iyo culimada muslimiinta kulli waxaan ka baryayna ka rabnaa inaan noo gargaaraan. Gargaar Ilaahay baa leh.
Waaynu salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii noo badbaadiyey dadkii dhammaantiis. Xoolo waa la helaa, laakiin dad lama helo. Aafadii ka dhacday meeshaan ka dhacdayna Ilaahay baa dadka nooga badbaadiyey. Waxay ahayd wax aan la arag oo la maqal bay ahayd. Inta aan taariikh ku hayno odayaasheedii aan ka soo gaarnay, wax la arkay maaha. Dadkii waa laga kaxayn waayey maatii dhoweyd. Qof walba wuxuu yidhaha biyaha way noqon doonaan xilliga meesha ma soo gaarayaan, ma soo gaarayaan, ilaa dadkii waxaa weeye ay biyaha fajiyeen waana ku sigteen. Alxamdulilah rabbil ilahay waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay noo badbaadiyey dadka dhammaantiis noo badbaadiyey. Hantidiina waxa weye waxaa naga burburay hanti fara badan weeye. Hantidu waxay ahayd saddex qaybood nagaga dhumay halkan magaalada. Mid waxay ahayd waxaa weeye guryihii way naga saxar waa u tirtay. 11 guri sandaqad bay ahaayeen. 11 guri, laba guri maahan, inta kale dhagax bay ahayd, guryo dhagaxa bay ahayd. Hal labada gurina waxay bulkeeti bay ahaayeen. Guryahaas oo dhan waxaa weeye dhagaxa hal mar bay saa u madhay, sidii xaashidii qashinkii oo kaleeto hal mar urursatay. Hal mar hadday urursatay, waxaa kaleeto 11-ka ay qaaday. Waxaa kaloo dhacay beerihii. Dadka halkan waxay badiba hadda ku nool yihiin beeraha bay ka shaqaystaanin, beerahaas ka xamaashaanin, badda iyo beerahaas ka shaqeeyaanin, baddaasna waxbay ka doontaanin. Ma garanaysaa, muhiimaddana waxay ahayd beeraha wax laga helo. Beerihiina way qaadatay, guryahana waa qaadatay. Ma garanaysaa, wixii ku jiray guryaha ku jiray oo hanti ahaa oo noo oolaa waxa waa qaadatay. Annaga saddexdaas hanti waxaan lahayn, waxaa guryaha iyo waxa ku jira iyo beerahaan lahayn, intiina waa naga qaadatay. Marka mar walba iyo xilli walbana waxaan u mahad celinaynaa Allihiina badbaadiyo dadka noo badbaadiyey. Baddana waxaa weeye saasoo kaleeto way nagu aafaysay, qashin baa galay, xareed baa gashay, wixii ku jira badda looguma teg.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan weli joognaa halkan oo ah goobtii laiskugu soo raray dadkii ay ku barakacay gudaha dalka, dadkii ku barakacay isla gudaha degmada Tani Ayl, saameyntu ay ka soo gaartay roobabkii daadadka watay ee ku dhuftay degmada Tani Ayl iyo deegaanada hoos yimaada. Hooy, magacaaga ku bilow, bal sidee adiga dhibaatada kugu soo wajahday?
Intaasaan maaragtay isku warnahay. Intaa 11-kaas raggaasaan la walaalahay, dadkaas walaalshood baanahay. Waxa weeye guryahayagu, guryaha waxa ahaa kaygu saddex guri buu ahaa, saddex guri bay ahaayeen. Carruurtaydan waa agoon, kaasaa ku jira waalan, kaas waalan baa aniga siyaada igu ah moogta. Isagaas iyo xasiig iyo boortaan guriga kala soo baxa. Marka waxa weeye Ilaah baa loo mahadiyey, waana umana hubeecin, mana niyaddana kuma xirin, naftayda Ilaahay bixiyey baan u mahadnaq. Marka hadda waxa weeye dowladda mahadsan baan maarata waxaan ka rabnaa taakulayn. Waxa weeye meeshaan fadhiyana haddeer hantideedan ka fadhiyay, waxaan ka fadhiyaa halkaas aad arkaysaani. Marka waxa weeye rugtii meeshiina waxay waa nala tegeysaani, waad arkaysaani. Gadaal meelaa ugu noqon karno oo degaan dambe ka rabnana ma aha. Waxa weeye hadda dowladda maaragtay inay maaragtay Ilaahay baa mahad iska leh inay noo warbixiso, maaragtay meel fiican na dejiso oo rugo noo yeesha baan rabnaa. Hadda waxa weeye anigu qof agooley baan ahay, dadkana ninka waana baan haystaa, meel aan ku haysto maaragtay oo hantiya oo fiican oo maaragtay aan ku xafidan karo baan rabaa. Hadda waxa weeye anigu si fiican maaragtay dowladda inay gacanta iigu taagtaan rabaa. Ninkaas waalan awal aan u waayay waxaan dhaqtar ku geeyo, awal aan u cid la'aa. Dadka maaragtay ehelka ahina dad xoolihii dhaafeen, awal magaala kusoo xiroon lahaa, rugtoodina ka baaba'day weeye. Marka hadda dowladda mahadsan waxaa la gudbinayaa inaan maaragtay saa dantaas i hayso aniga Siciid ahaan.
Halkan waa Ayl, gaar ahaan xaafadda hoose ee Daawad. Halkaan iga dambayso aad arkaysaan waa meesha dad badan hantidoodii ay ku waayeen. Dadkii aad soo daawateen oo dabcan guryahooda ay biyuhu la tageen, waxaanu gaari doonaa oo aanu ku arki doontaan iyaga oo jooga halkii guryahoodu ay horey uga dhisnaayeen oo haatan isku beddelay dhadhaab iyo dhagax waaweyn oo aan suurtagal ahayn in guryo dambe laga dhiso. Daawade, nala soco, waxaanu wax ka weydiin doonaa halkaasi dadkii ay wax ka soo gaareen. Halkan daawadayaal aan taagnahay waxay ahayd goob horey uga dhisnaayeen 11 guri oo dhammaantoodba biyuhu ay qaadeen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed waxa uu ka mid ahaa mulkiilayaasha guryahan oo dhibaatadu ay ka soo gaartay. Cabdirasaaq, kusoo dhawow Somali Television Network STN. Ma garan kartaa meesha guryahaagu ahaayeen?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guryaha waa garanayaa. Guryaha u dambeeya gadaale, guri iyo qol iyo deerkiis iyo suuligiis anaa lahaa. Waxaa weeye godkaa dambe bay ahaayeen, godkaa madow. Meeshaana meesha ciiddaa diiran weeye. Xagga booska ka ahna waxaa lahaa wiilaalkay Muusaas ka lahaa, qol kaluu ahaa, laba qol baa halkaas ahaa. Halkanna waxa weye hadda aan taagtaaganahayna boos buu ahaa, waxaa lahaa wiil kalaan walaalnahay iyo qol dhisan buu ahaa iyo deerkiis. Halkaa waxaa saddex qol iyo suuli bay ahaayeen iyo deerkood, mid walba gaar ay u dhisan yahay. Meeshaan taaganahayna waxa weye waxaa ka dhisnaa afar qol oo aan ka dhaxalnay odaga aabbaha iyo aan ka dhaxalnay. Iyagana waxa weeye dhowr reer baa deganaa, mid walba qolba reer baa deganaa. Halkaana waxaa ka dhisnaa laba qol oo kaleeto, waxaa degan ciyaal agoon gabar walaashay ay haystay. Meeshaa dhagax ku jimayaana waxaa deganaa wiil walaalnahay, isna laba qol baa uga dhisnaa. Dhammaantood waxay 11 qol bay ahaayeen, suuliyaashood iyo jikooyinkood bay ahaayeen. Meeshiina waxaa barxadda ujeedaan wey labadaa qol keliya dhagaxood baa ka yaala. Intaas weeye, saas warku intaas wey.
Waayo marka dee hadda meesha waxba kama muuqdaan, xataa raad guri inuu ahaan jiray kama muuqato.
Qolfahaasaa ka muuqda meesha waxaa ka haray, meesha waxaa qolfaha oo cagdhigaya baa ka haray, wax kale oo meesha yaala male. Barxadda cad bay noqotay. Beerihii waa la mid, beerihii oo dhan waxaa weeye waxaasoo dhan beeraha ku saabeelnaa muslimka oo dhan, ummadoo dhan baa lahayd. Annagu beero badan baa ku lahayn aan la tirakoobi karin, dhinaca shay dhinaca suka baa ka saarnaayeen beerahaas iyo guryahaas hanti noo ahaa. Iyagiina waxaa weeye qabiilo dhan baan ahayn, reer maan ahayn, qabiilo dhan baan ahayn oo gabdhihii, wiilashii, meel kaloo hanti aan ku leenahay iyo xoolo yar oo iska caanaha oo tuulooyinkaas iyo hadda magaranaysaa kaamanka jira maahani ma jiraan. Waxaa weeye waxay ahaayeen barxaddaasa ka dhisnaya guryihii iyo waxa weeye iyo beerihii iyo wixii dhammaa iyo wixii oo laaba inta waa la tagtay.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Faadimo Maxamed iyaduna waxay ka mid ahay dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay roobka halkaani ka da'ay. Meesha haddaan taaganahayna waxay ahaayeen haraagii meeshii ay ka gureen ama biyuhu ay kala tageen 11kii guriga halkaan ka dhisnaa. Bal Faadimo, kusoo dhawow Somali Television Network STN mar kale. Bal guryahaagii xaggeed nooga tilmaami kartaa?
Guryahayagii halkaanay ka dhisnaayeen, 11ka guriba halkaanay ka dhisnaayeen. Dee guryahayagii biyaha qaaday, waad aragtaan sida booskayaga sida uu yahay. Waa kaas aniguna Faadimo Maxamed. Yah, gurigayga gaarka ayaan deganaa, waa kan afartaanu ku jiri. Waa ka waxba igama wado kaa dhadhaabtaa eberkaaba noqday. Waa ka meeshaacada eberkaaba noqday. Haa, waa arkayna biyuhu markay la tegayeen, markaasaanu ka baxnay oo nolol ka yeero ka baxana la yiri. Waa ka.
Biyuhu markaa sidee kusoo bilowdeen?
Waxay kusoo bilowdeen biyuhu jidguduud meel la dhaho bay gosha ka fuuleen, ceel gargaar bay saa noogaga soo rogmadeen. Inta yadaa dhan ilaa hoostaa dusaayo oo guryaha ilma saalin, saasay arladaas guri kama reebin.
Ma filaysa biyo noocaan intay yimaadaan in guryahaagii
May, ma filayn, ma filayn, ma filayn, ma filayn biyo noocaasa inay nagu dhacaan, ma filayn. Waanu ka carari lahayn, waa iska ilaalin lahayn, alaabta inaan ka guran lahayn. Guryuhu hadumeen hadday rabaan, shay kama aanu guran, canjeelaanu dumanayna, ciyaal baa noo quraacanaya goorta biyo noola tag.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaanu arki doonaa hadda guryihii waad arkaysaan daawadayaal. Dabcan meesha haddaanu taagannahay waa meel bannaan oo is waxba oolin. Dhammaanna waxaa guuray guryihii oo badda lagu daray. Halkan guryihii ka dhisnaa oo dhammaa 11 guri sida naloo sheegay. Waxaad arkaysaan guryahan inay ahaayeen guryo hore oo qadiimi ah oo runtii ka duwan guryaha haatan ka dhisan magaalada Tani Ayl. Waxay ahaayeen dabcan sida naloo sheegay guryaha adag oo si aada looga taxadiray inaysan biyuhu qaadin haddii ay yimaadaan daadad noocan oo kale ah, balse nasiib darro dhammaantoodba badda ayaa lagu daray kadib daadad xooggan oo kasoo rogmaday togaani soo mara degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Axmed Cabdiraxmaan Abshir waa xogeyaha dowladda hoose ee degmada Ayl. Waxa uu ka mid ahaa dadkii u guntaday markay dhaceen daadadkan, dadkii inta badan isku dayay inay badbaadiyaan dadkii halkan ku dhaqanaa. Sidoo kale waxay sameeyeen dib u dejin ay ku sameeyeen dadkii guryahooda ku waayay daadadkii soo rogmaday ee dhammaan qaaday guryihii halkan ay ku lahaayeen. Xoghayo, kusoo dhawow Somali Television Network STN. Bal warbixin naga sii bal guud ahaan sida wax u dhaceen.
Aad baa mahadsan tahay mudane. Sidaa ka warqabtaan ama indhihiinu ay arkayaan, guud ahaan xaaladda degmadu way wanaagsan tahay. 7-dii December Abaara 9-kii fiidnimo waxaa bilowday roobab dabaylo wata, roobabkaasoo saameeyey guud ahaan degmada Eyl. 8-dii Disembar subax 2 saac bay bilowdeen daadadka xoogga soo rogmadeen. Sida idin muuqataa, meeshaan hadda taagannahay waxay ahaan jirtay guryo dhisan oo la degan yahay oo dadku degan yihiin. Maantana waa gawaan maran oo ujeedaanin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dad wax kuma gaarin, laakiin hanti fara badan oo meesha ku burburdhay oo beerihii ujeedaanin. Sida arkaysaaniin, maanta beerihii degmada Eyl, beerahaas ay ku tirsanaayeen dad badan oo degmada ka tirsan, qutul daruurigooda inaan maanta aan yacni xabad laga hayn ama ay meeshii dhagaxaan cad ka muuqdaanin. Waxaan sameynay dadkii halkan ka barakacay inaan u dejinno qaybo ka mid ah guryihii dowladda oo sida iskuuladii. Marka dadkaas waad soo wareysateen baan filayaa meelahay degan yihiin. Ma haystaanin hoy rasmiya ay degan yihiin. Ilaahay baa mahad iska leh dadkaan waxba gaarsiin, laakiin xaaladda guud ahaaneed ee degmadu roobabku waxay u geysteen saameyn lixaad leh. Waxaa saameyntaas hadda ugu badan oo ujeedaaniin xaafadda Daawad qeybteeda hoose oo toga saarnayd, guud ahaanba tog bay noqotay. Dadkiina wixii waxaana guryihii ujeedaaniin hadda guryihii gurya maran bay noqdeen. Guryaha dadkii iyagoo ujeedaba guryihii biyihii qaateen oo xoolihii mataqaana wixii ku jiray oo hanti ahaa dadkaas ay lahaayeen. Dadkaas maanta waxay fadhiyaan meel cidla ah oo qeybtood waad wareysateen baan filayaa. Guryaha ujeedaaniin waa guryihii magaalada markii la fiiriyo, xaafadan la fiiriyo, bartamaheeda ku yaalay, way kulligeed waa baaba'een. Guud ahaan xaafadda hoos waa laga guuray. Dadka guud ahaan ama beera ha ahaado ama miyi magaalaba, tirada qoysaskan saameynta u geysteen abaarahani, yacni biyahan, daadadkan iyo roobkan nimcada Ilaahay nagu manaystay, 575 qoys bay guud ahaan weeye, iyadoo haddana lasii kala daran yahay. Qoysaska haddeertaa meeshaan taagannahay oo xaadirkan taagannahay waa meesha ugu daran ee saameysay oo guryihii wax kama soo harin. Waxaan sameynay sida haddeertan warbixintan ku bixiyeyba dibudejin, haddeerna weli waa wadnaa. Sidoo kale waxaa jira waxaa xirmay isu socodka ama wadooyinka dhammaan way xirmeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bulshada Eylo barnaamij isku tashiya iyo dowladda oo iyagoo dowladooda kaashanaya waxay sameeyeen barnaamij isku tashiya. Wadooyinkii haddeertaan si ku meel gaara wax loo mari karo waa la sameeyey. Hadda dhankaasoo dhanka hawdka ah looma gudbo, weli looma gudbin. Hadda gacanta lagu hayaa, sida yacni aad ku arkaysaan indhihiina oo weli gacanta lagu hayaa. Beda iyo Daawad dhexdooda waddada waa xirmatay, wax isu socda ma jirin. Haddeertaan adigu xoogaa gawaarida yarka waa marka dhaa oo teer iyo maalintii teer iyo maanta waa lagu jiray oo dadku alxamdulilah rabbil caalamiin xoogooda iyo maalkooda iyo waxay ku bixiyeen inay mataqaana dadka walaalahoose wax u heli lahaayeen ay sameeyaanin. Kole fariintan waxaanu gaarsiineynaa dhammaan dadka muslimiinta ah iyo dowladda Puntland in dadkan aad arkaysaa nin ay burbureen hantidoodii iyo maalkoodii iyo waxay ku tiirsanaayeenba. Koley cidday ujeedaanin waa innaga, in wax lala garab istaago oo miyi iyo magaalo wax laga qabto arrimahan, iyagoo kaashanaya cid allaale cid allaale ciday kaashan karaaniin, ama hay'ad ha ahaato ama shacab ha ahaato. Dadku inay isku tashadaan baa la rabaa. Hadda waddooyinka wax lagu dhiso isku tashi weeye. Waan u mahad celinayaa TV-ga yacni xogta rasmiga ee degmada baahinaya, isagoo mataqaana u kuurgalay xaaladda guud ahaan deegaanka. Waad arki doontaan, qaybna waad aragteen. Yacni meeshaan sawirradooda hore waa idin siin doonaa. Shalay say ahayd iyo maanta say ahayd waa labo meeloo kala duwan. Shalay waxay ahayd dad beera haysta, mataqaana guryo haysta. Maantana waa dadka cidlada taagan ujeedaanin, guryo ma haystaanin, beera ma haystaanin. Laakiin Ilahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mar walba mahad Ilaah baa iska leh oo guud ahaan degmada badbaadiyey, guud ahaan cid yacni saameyn.
Sida ay daadadku usoo rogmadeen ama ay u saameeyeen guryaha, u burburiyeen, yacnihii bad iyo beriba, yacnihii beriga saameyn xoog leh. Dee togog aan jirin baa yacni furmay meelo badan magaalada dhexdeeda aan tog ahaan jirin baa maanta toga. Nimco walba nusqaanteeda leedahay. Meeshaan waxaan ka dhacay waad aragtaanin, waa dee biyahan oo kale waxaan maranaya cimrigii cid aragtay ama cid sheegtay lama arag. Guryaha hadeertaan guryaha ugu qadiimsan magaalada, guryaha Saalim baa jireen oo hoos ka yaalay ahaayeen. Maanta dee qofkii garanayay maanta waa arki karaa, macal meeshaana la deganaan jiray is oramayo. Aad baa mahadsantihiin TV-ga.
Waxaan gurigaygii awalna meel xillaan ka dhisay oo toga oo aanan garan, haddana wuxuu noqday tog. Barbar waa ka soo dumi, dhalada waa ka soo dumi, biyihii durdurka aan soo gaarin, biyihii muska oo toga ah lugta ahaa darashadahay ka soo dhaceen oo shay iima baxsan. Aniguna 4 sano curyaan baan ahaa, waa xanuunsanaa, meel layga saaraa la waayey. Gurigii xasiig baa laygu qaado, niman igu qaadan iga saareen. Guri nin Camere la yiraahda gurigiisaa laygeeyo, 5 habeen aan iyey. Dabadeedna waa layga soo qaaday Aamina Xasan iyo nin baa waxay ii jabiyeen guri reerood. Gurigaasaan hadda aallaa. Hanti ari baan lahayo, baadiyaa loo dhigay goortii roobku da-ay. Godob la yiraahdo dhir waa yaale, wiilaan habaryar waxaan u geysto, xoolihii dhaafeen baa xoolahaygina ku dhaafeen kuu cayrowey. Laba beerood baan lahay oon biilan jiray oo guran jiray oo joogo, labadana dhagxantaasaa laga dhigay. Haddee xajirada iyo xanuunka iyo maaragtay dhibaatadu ma yara, magaaladana barbaa ila mid ah. Anigu waxaan dheerahay ariga iga dhaafay. Qof xoog leh oo hadda shaqaysanayso ordaysana maahi, oo qof waxaan ahay curyaana. Intii dhowr sano waagi hore meheradaan lahay oo shaqaysan jiray oo xoog baan lahay, haddase 4 sano xooggayga baan ku fadhiisan, misigtaasaan ka jaba. Waan garanaya waa taagan yahay, laakiin rajo male. Xeradaydii iyo qol aan iiga dhisnaa rajo male. Jirada aan la xanuunsano la ooyaya jirada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkii taxanaha oona diiradda ku saaraynay xaaladda roobabkii ku dhuftay degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo ay khasaare ka soo gaareen dadka degan xaafadda hoose ee magaalada Daawad. Qaybta saddexaad ee barnaamijkeenana waxaad ku daawan doontaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan qaybo ka mid ah 43da tuulo ee hoos yimaada degmada Tani Ayl oo dhammaanba ay dhaafeen xoolihii ay dhaqan jireen. Barnaamijka waxaa tabintiisa dhanka tabinta barnaamijku waa anigoo Cabdifataax Cabdulaahi, farsamada iyo kaamaraduna waa Aadan Surayste. Intaynu barnaamijkaani mid lamida ku kulmayno, waxaanu ku dhaafaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala